Weeyaan marka hore inaan bogaadiyo cidda u horeysa in la isbogaadiyo oo ah macalimiinta dugsigan Badbaado. Dhab ahaantiina taariikhda waxbarashada degmada Arabsiyo markaad eegto muddooyinkii ay aasaaseen, waxay ahayd xilli gurmad ay u baahan tahay waxbarashada degmadani, iyadoo marka hore iskuul keliya aynu lahayn, oo haddana isla wakhtigaasi iskuulka dawliga ah ee markaa ku yaalay Arabsiyo aynaan aada u mahadin jirin, oo aynu tilmaam badan sheegi jirnay iyo cabasho badan oo dhinaca waxbarashada ah in iskuulka iyo magaca loo bixiyey la isku soo beego, oo magaca Badbaado ee loo bixiyey iyo waxbarashada degmada oo wakhtigaasi taagneyd inuu hoosu dhac badani ku jiro ay nagu soo kordhiyeen adeega waxbarasho ee dugsi sare. Aad baan horta iyaga u leeyahay waad mahadsantihiin, wax loo baahnaa baad qabateen, magaaladiinnina kaalin buu qof kastaa leeyahay, kaalintii aad lahaydeen ayaad qeybteeda ka qaadateen. Waxaa labaadee jiraa waxa weeye waalidka tacabka badan ardayda gelinaya, 12 sano daba soconaya iyo inta siyaadada ee jaamacadahana, iyagana waxaan leeyahay waxa weeyaan Ilaahay ubadkaas ha idinku asturo. Wax lagu tabco oo diinta iyo dhaqanka iyo dhinac kastaba marka la eego waxa ugu muhiimsan waa ubad. Ubadka aad ku tabcaysaana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu midhahooga idin siiyo, inaga yeelo dhammaanteenna kuwa ka faa'iidaysta oo ubadkaasi u aaya insha Allah. Ardayda quruxda badan ee goobta joogta waxaan leeyahay waktiguu adag yahay hadda. Waktiga adagi wuxuu u baahan yahay raganimo badan oo lagaga dabaalan karo, wuxuu u baahan yahay karti badan oo lagaga dabaasho, wuxuu u baahan yahay in indhaha kufuraha ku haya ee kuu kala tilmaamaya saxda iyo qaladka. Waa inaad ogaataa waxaanaad wax u baranaysaa inay tahay intifaaca naftaada marka laga yimaado waalidkaaga iyo waddankaaga. Waddan kastaana horumar wuxuu ku gaadhayaa waa ubadkaa u soo baxaya iyo mustaqbalkoodu sida ay uga fikirayaan iyo sida u dhisanayaan. Laakiin haddii aad ku mashquusho ama wakhtigaaga inta badan aad ku lumiso aaladaha hadda la isticmaalayo ee social mediahu kowga ka yahay iyo hawaraaca dhallinyarada wakhtigan aad secondariga soo gashaana raacaya, waxaad noqon doontaa arday ku luma badweynta nolosha. Waxaa la soo gaadhaa secondariga ardaygu maalinta uu dareyska iska bedelo ee uu xidho dareyskaa surwaalka hoose madow yahay, waxaa lagaa doonayaa in aad indhahaaga furto, mustaqbalkaagana maalinta aad form one-ka marayso inaad go'aan ka sii gaadho. Maxaad noqon doontaa? Ma dhakhtar baad noqonaysaa? Ma lawyer baad noqon doontaa? Ma injineer baad noqon doontaa? Kaalintee bulshadaada bannaan ood u baahan tahay? Laakiin haddii maalintaad form four-ka ka baxdaan aad tidhaahdaan reer Arabsiyood maxay wada qaateen? Economy bay qaateen, economy baynu wada qaadano, in hebel baa tegey, maad hilaadin mustaqbalkaaga iyo ka waddankaagaba. Maxaa loo baahan yahay? Kaalinteed bulshada kaga aadan tahay? Maxaad ku wanaagsan tahay? Jaamacadeed tayadeedu ku anfacaysa? Macallimiinta jooga mustaqbalkooda iyo quruxdooda iyo socodkooda iyo aqoontoodaba intaan inaad eegtaani muhiim bay idiin tahay mar kasta. Ardayda marka waxaan aada ugu dhiirigelinayaa waxa weeye, Arabsiyo ahaan marka la eego gobolka Gabiley waa degmada labaad ee ugu baaxadda weyn. Marka la eegayo dad ahaana waxaynu ku jirnaa degmooyinka ama degmada saddexaad ee ugu dadka badanaysa. Marka laakiin la eegayo qoloba kaalin bay qaadataa. Marka la eegayo tirada kolayada ka furan waa degmada kaalinta koowaad qaadaa, waayo bulshadeennu 85% waxay u badan yihiin dad qayla. Form four buu ardaygu ka soo baxayaa, deedna wuxuu yar eegayaa suuqa, hebel buu u qayli jiray maad. Inta badan markaa wixii mustaqbalkaaga wanaajinayay inuu noqdo waxaad socodkiisa ku badanayso oo cibaadadu kow ka tahay, cibaadadu kow ka tahay oo ay waxbarashadu laba ka tahay. Intaasaan anigu aad idinku dhiirinaya. Waxaan leeyahay waalidkuna ha ka warhayo ubadkiisa. Waalidka laftiisu waa waalid casriya waktiga oo ubadka inta badan kama warhayna ee howlo kaleynu ku mashquulsannahay.
Waalidka laftiisa waxaan ku dhiirigelinaya, aadna ugu soo jeedinaya, ardayga ama ilmaha gacanta lagu hayo ha la xoojiyo. Ilmuhu ha xanuunsado, gacanta aad ha loogu xajiyo. Bixitaankiisa iyo socodkiisa iyo dhaqaaqiisa intaaba kantaroolkaynu kantaroolaynaa waxa weeyaan mustaqbalka aynu dhisayno. Jaamacadaha waxaan garanayaa waktigii bariga aan joogay, marbaa gaadhiga Hargeysa naga qaaday ee na geynaya meesha aanu doonayna, Burco iyo halkaa, lacag $20 meelaha noqonaysa ayuu naga qaadi jiray. Maalintii u dambeysay ee aan ka imaadna waxaan kaga imi iyadoo $4 Hargeysa iyo Burco aanu safarka ku kala galno. Inay jaamacaduhu tartan badan yimaado faa'iido badan bay noogu jirtaa. Arday badanoo bilaashaanu heli doonaa, waxbarasho lagu tartamayaanu helaynaa. Oo sidaanu iskuulkan iyo iskuulka dawliga ah ee Arabsiyo ku yaalla labadoodaba sidaanu ugu raynay waa sidaa. Ardaydii way sariinayaan, labadii maamul iyo labadii iskuulba way isdabayaacayaan. Tartan baa jira. Tartanku markastoo uu jirana bulshadaa ka faa'iida. Aad baan idinkana idin leeyahay, Ilaahay muraadkiina labadii jaamacadoodba, jaamacadda dowladda inkastoo dowladdii ahay oo ku qasbana inaan ag taagnaado, iyo jaamacadda Golis, labadiinaba Ilaahay muraadka aad doonaysaan ha idin dhib yareeyo. Shaqadaad ummadda u haysaan Ilaahay ha idinku kaalmeeyo. Tartanka aad ku jirtaanna Ilaahay annagana ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta ee arday badan keena kolba jaamacaddii dareenka bulshada haysataa. Guud ahaan reer Arabsiyoodna waxaan leeyahay, degmadu waxa weeyaan hadba sibaa loo shaqaynaya. Nidaamka dowladnimadu inuu hirgalo oo uu Arabsiyo ka hirgala muhiim bay noo tahay. In la kala noqdo shacab iyo dowladna aad bay muhiim u tahay. Inta badan mashquulka u badan ee dhacaa wuxuu ka dhacaa maxaa xafiiska dowladda ka socda. Xafiiska dowladda shaqaa ka socota, wax ka hooseeya oo aan u ogolahayba inay reer Arabsiyood ogaadaan oo shaqaa ka socota ahayn ma jiro. Waana nidaamka dowladdu sida uu yahay. Haddii lagu shaqayn jiray in suuqa la isku wada wareysanayo, nidaamkaasi aad baanu u bedelnay. Waxaan se doonayaa inaan mar kasta idinku dhiiriyo, qof kasta, haweenka ha noqdo, dhallinyarta ha noqdo, odayaasha ha noqdaan, macallimiinta, nin kasta iyo saxaafaduba, nin kasta kaalin buu bulshada kaga aadan yahay inuu waajib saaran qabto. Haddii aad markaa camalkaaga u badan aad ku lumiso shaqaan anigu leeyahay inaad ila qabato, ee kaa ogolaan maayo, adiguna waa daali doontaa. Waadiga ninba ninka hadba ku jira darka ayaa xaalka og. Marka xaalka ha isku wada dayin inaad gebigiinu reer Arabsiyo dhanow dowladda hoose ka wada shaqaysaane. Kaalmo badan baa idiin bannaan. Beeraheennii inta badan waxaa loo baahan yahay qaabkaad u shaqaynaysaan in wax badan laga bedelo. Way damqayaan. Oromadu markay ka shaqaysanayso wax badan bay kala soo baxayaan. Idinku markaad ka shaqaysanaysaan waxa weeyaan midhaha idiin soo baxaya way liidataa. Waxaa la doonaya inaad isweydiisaan dadkani halkay u socdaan. Marka waxaa la doonaya inaad isweydiisaan maxaad damacsantihiin. Haddii aynu camalka habeenkii kolayga dushiisa lagu hayo maalintiina xafiiskaada igu keenaysaan, dee idinka socon mayso. Waxaan doonayaa laakiin waxa weeyaan qaabkaynu u wada shaqaynayna inuu noqdo nin kastoo kaalin baad ku leedahay bulshada, kaalintaada inaad buuxiso. Guri kastoo hortaada inta taalla inaad hagaajiso, hareertaada inta taalla inaad hagaajiso, quruxdeennu saasay noqonaysaa. Maanta wadooyinka magaalada dhex mara, Maxamed Faarax oo guddoomiyihii guddida degmada Arabsiyo ah ayaa inala jooga. Habeen kasta 10-ka habeennimo wixii ka dambeeya ayuu gurigiisa tagaa, isagoo ku howlan shaqadii arrimaha bulshada ee aanu annaguna u xil saaranay. Lacag kuma qaadanayo. Wadooyinkaasi in la laydhiyo oo bal ubadkeena maraya iyo dadka waaweyn ee maraya aanay meel madow marin ayuu habeen oo dhan ku howlan yahay. Shaqaanu anagu lahayn buu nala qabanaya. Waxa weeyaan kaalintiisii buu ka soo baxay. Wadooyinkii oo dhan waxaa la marayaa maanta in laydh lagu wada xidho oo waddo madow aanu magaaladii u diidno. Guri kasta hortiisa waxaa lagu qasbanaan doonaa oo bishan dabayaaqadeeda amar ku soo bixi doonaa guri kasta inuu hortiisa ku xidho isaguna laydh aan ahayn wax la isleeyahay maad ku xidhi ee in lagu xidho lagu qasbanaan doono. Qof kastoo markaa intaanu awaamir iyo wax kala iman Wuxuun baan aad idinku soo jeedinayaa inaad imika ka howlgashaan. Hortaada nuurso, garanwaaga hortaada yaalla inta badan waan sheegaa, bal gudunta qaado, iska goo, dhaliisha dambe ha kuu dambayso. War magaalada aynu wada qurxisanno. Kolley goobo kaloo laga wada hadli doonaa jira, laakiin waxaan idin leeyahay waxbarashadana aynu u soo jeedsanno oo aynu xoogga saarno. Macallimiintaasi iyo maamulka iskuulladu waxay hayaan shaqo badan, shaqadaasi haynu la ogaano. Dhaliisha uu sheegaya ama tilmaantii uu maamulaha iskuulku sheegaya ahayd inaanu waalidku garanaynin intooda badan halka uu ilmahani dhiganayo, galaaskeebuu maraya, waa wax jira. Marka bal ardayga daba socodkiisa badiya, la xidhiidhka iskuulka badiya, waxbarashada haynu hagaajino, bilicdeenna haynu hagaajino, kaalintaad bulshada kaga jirtana. Markasta waxaan idin leeyahay, qof kastow waajib baa ku saaran ee waajibka ku saaran waxaa nebigu ina yidhi: "Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Qof kastaa mas'uul buu yahay, mas'uuliyaddaasi uu sido inta ku aadan isaga mar kasta ha ka jawaabo, bulshadana ha u buuxiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.